بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waxaa halkan aan kaga qayb galnay shirka dhaqaalaha Carabta oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ay kasoo qayb galeen runtii dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, hay-adahooda dhaqaalaha. Sharaf bay noo ahayd inaanu annagoo Soomaaliya matalena kasoo qayb galno. Waxaa lagaga hadlayey oo nuxurku ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha gobolka Carabta iyo guud ahaan sidii iskaashi ballaadhan oo dhanka maalgashiga iyo arrimaha guud ee maxaa la xidhiidha horumarinta dhaqaalahaba la isaga kaashan lahaa. Waxaa lagaga wada xaajoonayay, sidoo kale lagaga wada hadlayay arrimaha la xidhiidha xaaladaha dhaqaalaha ee dunida ka taagan iyo sidii caqabadahaas tala midaysan looga yeelan lahaa, iyo guud ahaan arrimaha gobolka Carabta ka taagan in xal waara loo helo. Waxaa noo raacay kulankan oo ka hor usbuucii hadda lasoo dhaafay aan kasoo qayb galnay dalka Imaaraadka, kaga soo qayb galnay magaaladiisa Dubai, shir runtii aad iyo aad muhiim u ahaa, Soomaaliyana muhiim ugu ahaa, oo ay soo qaban qaabisay dowladda Imaaraadka Carabta, oo shir weyn ahaayoo la isugu yimid dhammaan dunida dowladaheeda kala duwan ay isugu yimaadeen, oo shirka shir madaxeedka dowladaha dunida la yidhaahdo World Government Summit. Waxaa muhiim ahaa aada noo quseeyey runtii uu ahaa shirka hay-adda lacagta Carabta oo aan kaga qayb galnay shirkeedaas, kana wada hadalnay sidii Soomaaliya runtii loo taageeri lahaa, loo garab istaagi lahaa deyn cafiska kadib, sidii ay dhaqaale ahaan iyo maaliyad ahaan iyo maxaan ku dhahdaa dhanka horumarinta dhaqaalaha intaba ay cagaheeda isugu taagi lahayd, sidii xal waara loogu heli lahaa lacagihii iyo howlihii aan ka wada hadlaynay muddada dheer naga dhexeeyey hay-addaas. Waxaa sidoo kale kulan doceedyo kala duwan la yeelanay hay-adda OPEC ama maxaan ku dhahdaa agaasimaha guud ee ururka caalamiga ee saliidda adduunka oo OPEC loo yaqaano, oo iyaguna runtii barnaamijyo iskaashi ah ay noo socdaan oo waaweyn oo dhowaan midho dhali doona. Kulamadaas dhammaantood waxaa lagaga wada hadlayey sidii danaha Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda kor loogu qaadi lahaa, iskaashigeenna dhanka maaliyadeed iyo dhaqaale ee gobolka Carabta aan aad dib ugu nooleyn lahayn. Midhodhal bay ku dhammaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay dadka iyo dadka Soomaaliyeed wax anfaca ay ka soo baxaan oo natiijadooda ay noqoto mid midhaheeda la gurto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo ururiyo warkayga kooban.